Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku xidhan bartan. Caawa waxaynu soo gudbin doonaa mid ka mid ah muuqaalada ku saabsan diyaargarowga ciidda magaalada Hargeysa. Waxaynu eegi doonaa bal sida kala duwan ee dadku ay ugu diyaargaroobayaan ciidan, waxyaalaha la iibinayo, sida ay suuqyadu yihiin. Waxaynu tegi doonaa suuqa Waaheen, suuqa Jigjiga Yar iyo sidoo kalena waxyaalaha ugu muhiimsan ee suuqan lagu soo bandhigay ciidda. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelkan amba aad arkayso muuqaalkan, fadlan subscribe, like, share, sidoo kalena la wadaag asxaabta jecel muuqaalada ku saabsan magaalooyinkeena. Waxaynu bilaabano muuqaalkeenii maanta ina mariya asxaabta qaaliga. Hadda waxaynu ka bilaabi doonaa muuqaalkeena suuqa Waaheen, sidoo kalena waxaynu tegi doonaa suuqa Jigjiga Yar si aynu u ogaano bal farqiga u dhexeeya labada suuq. Hadda halkani waa ereyadii diyaaradda amba madxafka cusub. Ganacsiyo yaryar ayaa halkan lagu iibinayaa. Maadaama ay ciid tahay, dad fara badan ayaa ganacsi bilaaba oo ka faa'iidaysta. Ereyadana amba meheradaasi waa meherada Nimco Collection leedha, dhalinyarta aad wax uga iibsada. Sidoo kale sekadan aynu marana amba wadadan waxaa aad ugu badan qalabka electronicska ee guryaha iyo mobilka, waxa weeyaan la isticmaalayo, qalabkii mobilka, laptopyadii, adeegyadii guriga la dhiganaya, hadday tahay kuwa madbaxa, wax kastoo ku shaqeeya leyr oo electronics ah ayaa halkan lagu iibiya. Halkanina waa madxafkeenii quruxda badnaa ee inta badan magaalada aad iyo aad loogu soo bandhigo. Haddaba eriyadan waxay caan ku tahay in lagu iibiyo qalabka electronicska, welibana qiimo macquul ah. Caawa magaalada Hargeysa saxmad ayaa ay dareemeysaa, ciiddii ayaa soo dhow, keliya ta waxaa ka hadhay dhowr cisho. Cid walibana waxay u diyaar garoobaysaa si ay u heli lahayd dharkii ciidda oo munaasib ku ah. Sidoo kalena waxaa baadi goob loogu jira qof waliba inuu helo dharka ugu wacan ee uu ku ciidi doono. Si xamaasad ah ayaa sanadkan loogu diyaar garoobay, welibana waxaa ugu weyn in sanadkan laynoo furay suuqii Waaheen oo loo bixiyey New Waaheen. Suuqa waa laga gubtay, dadkii waa isku tashadeen, dadaal fara badan Ilaahay oo ina waafajiyey waxa aynu dib u dhisanay suuqeennii oo qurux badan. Suuqaas caawa aad buu camiran yahay, hore aynu tegi doonaa. Dadku waxa ay u wada diyaar garoobeen ciidda insha Allah. Sanadkan waa ay uga duwan tahay sanadadii hore, maadaama suuqii la furay, dadkuna ay farxad ku ciidayaan. Cid kastaba waxa ay rabtaa inay dadkii ay ciid siiso, cidda wax hadiyeynaysaa. Sidoo kalena jawigu aad iyo aad ayuu qurux badnaa, maadaama maalmihii u dambeeyey roobab ay jireen, kuleylkii fara badnaana laga nastay. Haddaba halkani waa ereyadii isgoyska. Wadada ka imanaysa koonfur waxa ay ka timaadaa madaarkii iyo bridgeka. Ta hore waqooyiga waxay tegaysaa basaska idaacadda halka laga raaco. Ereyadana waxaa lagu iibiyaa qalabka furniture-ka iyo kuwa guryaha la dhigto sida roogaga. Welina qaybihii electronicska kamaynu bixin. Halkaana Aadan Nokia ayaa inaga soo qabanaya dhanka waqooyiga. Saad arkaysaan, meherado fara badan oo waaweyn ayaa jira iyo qaar yaryar oo iyaguna hor fadhiya oo iibinaya waxyaalaha ku saabsan moobilada, cadarada iyo sidoo kalena maryo kooban. Xataa waxaad arkaysaan in dhalinyar fara badan ay maryaha xambaarsan yihiin iyo shandado si ay uga iibiyaan cid kasta oo diyaar u ah oo rabta inay wax iibsato, qiimo jabanna ay ku hesho. Dadkaasi waa dadyo aan haysan goob ay ku ganacsadaan, qiimuhu maadaama uu qaali yahay marka la joogo suuqa lagu kirooyinka haddaynu ka hadalno. Sidoo kale suuqa cusub ee Waaheen dadkii qaybo fara badan ayaa og inuu furan yahay. Meheradaha qaybahooda hore oo dhan waa ay buuxaan. Cidhiidhi ayaa caawa suuqu dareemaya, maadaama aad iyo aad ay u dhowdahay ciiddii oo ay dhowr cisho ka hadhay. Maasha Allah, suuqii Waaheen waa kan, waa furan yahay. Waxaad arkaysaan dhismayaashii oo qurux badan oo iftiimaya, dadyowgii oo aad iyo aad ugu diyaar garoobay ciiddii. Cid waliba waxa ay rabtaa ay iibsanaysaa. Waxyaalaha ugu fara badan ee la iibinayo waxaa ka mid ah maryaha carruurta, kuwii ragga, kuwii dumarka, waaweyn iyo yaryarba. Sidoo kalena qalabkii carruurta ay ku ciyaaraysay. Dadyo waxaa jira iyaguna usoo diyaar garoobay ciidan oo raba inay dadyo fara badan u hadiyeeyaan hadiyada qaaliya.
Sidoo kale waxaa iyaduna lagu iibinayaa halkan oo aad iyo aad u soo jiidanaysa dahabkii oo suuqa yaala. Sidoo kalena waxaad dareemaysaa ammaanka iyo xasiloonida dalkeena uu leeyahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexaba waxay ku howlan yihiin sidii amniga halkan loo sugi lahaa, dhibaatana aanay uga dhici lahayn, oo aad baa amniga loo adkeeyey. Sidoo kalena shaqaalaha halkan jooga hadday yihiin kuwa dowladda hoose, habeenkii aad iyo aad ayay u ilaalinayaan, way xaadhayaan si goobtan ay u noqoto goob berito hore marka la imaadana halkii looga sii wado oo dadkuna ay u shaqaystaan. Waxaad arkaysaa in dadyowgii jeebyarihii iyo dadyowgii ganacsiyada yaryar ka dabadeeyey bisha Ramadaan iyo ciidda loo baneeyey oo goobihii suuqa Waaheen ay ku iibinayaan adeegooga amba waxyaalaha ay soo bandhigeen. Maasha Allah, marka xilligan oo kale chance ayay u tahay dadyowga ganacsiyada yar bilaabay aanaysan meherado, waanan ku faraxsannahay inay dowladda ay u daysay waqtigaas. Waxaan xasuustaa sanadadii hore waaba loo xiri jiray waddooyinka, haddana imika waxaan arkaynaa inay gawaadhi dhex socdaan, basas iyo gaadiid yaryar, walowna badnayn, haddana waa loo xidhi jiray. Suuqan hayn maranana waa suuqii dahabka iyo sariflayaasha, si ammaan ah ayaa wax walba loo iibsanayaa oo loo sarifanayaa. Halkani waa masaajidkii Calimataan. Eriyadana waxay caan ku tahay in lagu iibiyo khamiisyada, tusbaxa, masxafka iyo waxyaalo fara badan oo ku saabsan adeegyada lagu iibinayo. Welibana waxa ay u badan tahay qeybta kabaha. Berigii hore eriyada Calimataan kaba hudheera lagu iibin jiray, iminkana waxa lagu soo kordhiyey kabihii iyaguna cusbaa. Maasha Allah, ganacsigu si xawli ayuu socdaa, dadku way ku faraxsan yihiin u diyaargarowga ciidan. Sanadkan wayna uga duwan tahay sanadadii hore si aynu hore u soo sheegnay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ugu talagalay inay dadku ogaadaan balqaabka quruxda badan leh ee dadkeenii sanadkan ay u diyaargaroobeen, sidoo kalena xamaasadda ka muuqata inay u diyaarsan yihiin sanadkan ciidda. Dhowr sano haddaynu barbar dhigno, halkan muruga ayaa ka taagnayd, suuqyadu waa ay gubanayeen. Sidoo kalena waxaa hanti fara badan ku waayay dadkii meheradaha lahaa, waxaa shaqooyin fara badan ku waayay dadkii ka shaqayn jiray meheradaha ganacsi ee dharka iibin jiray. Dadyoogan faraha badan leh iminka ganacsiyada yaryar wadada ku leh waa dadkii iibin jiray ee u shaqayn jiray dadka lahaa dukaamada. Markii ay waayeen waxay bilaabeen in iyagana suuqa u soo baxaan, laakiin maasha Allah qaar ka midii way horumareen oo dukaamay furteen, qaarna suuqii Waaheen imika la furay ay ku noqdeen oo dukaamadoodii bay sii bilaabeen. Qaybo ka midana waxay ku hadheen saad arkaysaan waddooyinkii. Marka iyaga laftirkoogana insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ciidda marka ay dhammaato, maadaama dadkeenu ganacsiga ay jecel yihiin inay waddada ku ganacsadaan, inay iyaguna meelo fiican heli doonaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo ganacsigooga cirka gaadha. Horumarkoogu waa horumarka dadkeenna iyo dalkeenna, dowladduna cashuur ay ka helayso, nidaamkuna inoogu saxmay. Intaa markaan ka nimaadno suuqan laftarkiisa, waxaa aad iyo aad ugu badan kabaha lagu iibinayo waa eriyadii Premier Bank amba bakhaarada caanaha iibiya. Sidoo kalena waxa u dhow Cadaani. Marka eriyada Cadaani iyadana ganacsi fara badan oo xawliya ayaa ka socda. Waxa aynu arkaynaa in dhalinyar iyo caruurba loo iibinayo maryihii kala duwanaa iyo ciidoodii. Haddaba adigu sanadkan maxaad jeclaan lahayd inaad ku ciidayso? Haddii aad tahay dadka khamiiska xiiseeya, halka hoose nagula soo wadaag. Haddii aad tahay dadka xiiseeya shaar iyo surwaalka, halka hoose nagula wadaag. Sidoo kale halka hoose waxaad iyaduna soo raacaysaa qofkaad jeceshahay inaad u hadiyeyso sanadkan ciidda wax ka mid ah waxyaalaha kala duwan ee ciidda lagu iibinayay suuqyada. Saad arkaysaan dadyooga faraha badan leh ee wax iibsanaya qaybta, maadaama tahay qaybtii kabaha ragga, rag baa u badan. Xagga kale Waahena waxa u badnaa dumar, maadaama maryaha dumarku ay fara badnaayeen. Xagga ganacsigana sir yar baan idinku darayaa, waxaa ugu faraha badan lee la iibiya waa alaabta dumarka, maadaama dumarku ay yihiin wasiirada daakhiliga iyo maaliyadda ee guriga, iyaga waxaasoo dhan isku wada haya. Sidaa awgeed dadka ganacsadayaashu way yaqaanaan cidda lacagta ugu dambeyn ay jeebadooda ku dhacayso. Sidaa awgeed waxay badiyaan Dharka dumarka iyo kabaha waa sir. Waxoogaa intaa yar kaftana iga haato. Waxaynu kusoo noqon doonaa muuqaalkeenii iyo mawduuceenii u diyaargarowga ciidda. Saad arkaysaan, aad iyo aad ay dadku waxa weeyaan ugu diyaarsan yihiin. Cid kastaba waxay iibsanaysaa waxay jeceshahay. Xataa anigii waa laisoo dhaweynaya, waxa la leeyahay kaalay nala eeg. Maasha Allah, dadka qalbiyadoodu waa dad saafiya oo wanaagsan, jecelna waxa weeyaan inay dadka soo dhaweeyaan. Magaalo ammaana, suuq ammaana, dad yow aad iyo aad ugu faraxsan Ramadaanta iyo ciidooda. Maasha Allah, Ilaahay naga aqbalo acmaashii faraha badnayd bisha Ramadaan. Cid kastiba waxay ku dadaashaa inay farabadiso acmaasha khayriga. Ilaahay naga wada aqbalo, Jannatul Firdowsana aynu ku kulanno oo Ilaahay aynu aqbalo ducooyinkeenna. Maasha Allah, eryadan waa eryadii ka dambeysay madxafka iyo Telesom. Iyada laftirkeega suuq maryaha lagu iibinayo ayaa ka furmay. Sidoo kalena waa Somtashi. Xagga sarena waxaa lagu iibiyaa maryaha dumarka. Marka eriyadan oo dhan waxay isku bedeshay iyaduna suuq ballaaran oo ganacsiya. Maasha Allah, dadkeena waqtiyada ciidda waxaad arkaysaa inay hal ganacsi oo xawliya u wada dhaqaaqaan oo ah ka maryaha. Waxaan jeclaan lahayn in la yaraa kala duwan nashqadaha, oo tusaale ahaan oo kale qofku xaguu maryo oo kale ka dhigi lahaa uu bedelo farsamada. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira aan goobaha Carabta oo kale ku arkay inay dadku ku tartamaan, tusaale ahaan oo kale in miyiga la tago iyo goobaha ka baxsan magaalada, dabeetana waxay iibsanayaan wax kastoo ku saabsan in lagu noolaado miyi amba tuulada la tegayo, halkii dharka ciidda laga iibsan lahaa oo quraata. Marka dee ganacsigaas oo kale wuxuu fududeyninayaa in mataqaanaa dadku aanay isku shay iibin. Iminka cid kasta waxay iibinaysaa maryo. Marka waa ra'yigayga, waxay la tahay in la yaro kala duwo. Tusaale ahaan oo kale, haddii qof iibinayo maryo dumar, meherada ku xigta waa inay iibiso maryo rag. Haddii mid kaba qudhaata iibinayo, ta ku xigta waa inay iibiso waxyaalaha la isku qurxiyo, saas oo kale. Laakiin hadda intaan dhex socday aan arkay ganacsiyadu way isku wada ekaayeen, meheradba meherada kale wax badan ay kaga duwaneyd ma ay jirin, walow xitaa waqtigii ciidda oo arsaaqada waxa weeyaan nin waliba meeshuu Ilaahay ka siiyo ay tahay. Halkana waa qayb ka mid ah waxa weeyaan qaybihii hudheelka iyo sidoo kalena qaybo cusub ama maryo cusub. Waa eriyadii Khayriyada ilaa iyo laga gaadhay Masjidka Calimataan. Waad ka helaysaa waxa loo yaqaano second hand amba gacanta dharka lasoo isticmaalay. Marka iyaga laftirkooda waa maryo adag, dadkeena oo yaqaanaan. Walow intii u dambeysay maryo second hand oo China la keenay, laakiin xildhibaano badan iyo wasiiro badan way yaqaanaan. Wax ku yidhi hudheelka ayaa la ammaanay, ayaa la moogaani madley. Waxaynu tegi doonaa iyadana suuqa Jigjiga Yar oo aynu eegayno bal sida iyadana loogu diyaar garoobay suuqan. Sidoo kalena waxay iibinayaan. Marka muuqaalka isha ku haya, daawasho wanaagsan. Ilaa iyo waxaynu tegaynaa Qaalib amba moolka Qaalib ee Jigjiga Yar, eriyada amba goolada Jigjiga Yar ee hoose dab la taagay ayaa u taqaanaan. Ina maryaha aynu daawano welibana insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan gaadhsiin doonto asxaabtaada xiiseynaysa jawiga ciidda iyo diyaar garowga. Halkan waa Jigjiga Yar, waa gooladii sare. Wadadani koonfur ayay tegaysaa, dab la taagay, taa horena Mansoor. Sidoo kalena bariga waxayna ka qabanaya wadadii Xeraawr ka timid. Goobo fara badan iyo ganacsiyo badan oo aad iyo aad u ballaaran ayaa halkan ku yaala. Saa taqaanaan, ganacsiyadeenu waa wadada koowaad. Marka ganacsiga Soomaalidu wadada koowaad muhiim ayay u tahay. Waxyaalaha lagu iibinayo waxaa ka mid ah udugkii iyo cadaradii, sameeradaas oo kale, iyo qaybihii kala duwan ee qalabka dhismaha ayay halkan u badan tahay. Haday tahay qalabka guryaha la dhiganayo, birihii, decorationkii iyo dhammaystirka guryaha. Sidoo kalena cuntooyinkii amba meherado fara badan oo cuntooyinka ah ayaa halkan ku yaala, gaar ahaan Jigjiga Yar. Marka waxaan leeyahay insha Allah dalkeena waa uu dhismayaa, Waxaad ka garanaysaa dhismayaasha dhaadheer ee halkan laga dhisay ama laga bineeyey. Fooqii Omar 2 ayaan arkaya ama Burj Omar 2, ka hoosena suuqa ayuu ku yaala. Ganacsigaasi dhismaha si xawliya ayuu hadda uga socdaa dalkeena. Markastoo nabad iyo xasilooni la helo, qayb bay ka qaadataa. Xaafadanna waa xaafadaha ugu qaalisan magaalada hadday tahay dhismaha iyo guryaha iyo jagooyinka. Saad arkaysaan, diyaar garowga xaafadda Jigjiga Yar waa uu ka yaryahay sanadkii hore. Sababtuna waxa weeyaan in la furay suuqii Waaheen. Waxaa jira ganacsiyo fara badan oo ku yaalay halkaas, markii uu gubtayna xaggan uu soo wareegay, wadadanna waa ay camirantay. Sanadkii hore xilligaa xilligiisii wadadan aad iyo aad ayay saxmad u ahayd, balse sanadkan sidii hore maaha, oo 40% ilaa iyo 45% waxaynu odhan karnaa suuqan dadkii waa ay ka wareegeen. Sidoo kale suuqan waxa uu ku wanaagsan yahay wax kasta waa laga helaa, hadday yihiin adeegii bakhaarada, alaabtii guriga la dhiganayay, maryihii qaybahoogii ugu wacnaa, dumar iyo rag iyo caruur, suudkii, kalaasikii, nooc walba, meelada waaweyn oo khatara ku yaala. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa goobaha lagu kireeyo iyo real estate-ka. Areadan hadda ay soo gaadheen waa areadii Babaroti, oo iyaduna ah meherad ka mid ah meheradaha kusoo biiray magaalada oo iibiya dhammaan cuntooyinka fudud. Haddii aad u baahantay barnaamij inaad qabsatana, goob yar ayaa adiga asxaabtaada lagugu diyaarinayaa, oo afuro fara badan ayaaba jiray, oo goobo fara badan oo lamid ah Babaroti iyo meherado fara badan oo sanadkan iyagana la furay oo lagu beegay waqtiyada afurka. Hoteelada laftirkoogu booking fara badan oo xawliya ayaa sanadkan ay arkayeen, oo maadaama dadkeeni ay rabaan in ay isku hadiyadeeyaan, isku cid waliba cidda kale ay u laafurnaato, kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo la xoojiyo calaaqada dadka muslimiinta ka dhexeeya, dadkeena waxba aysan la caawiyo, xiriirka faraha badan leh ee bisha Ramadaan la sameeyo lasii xoojinayo xidhiidhadii. Waxaa ku jirta barako, dadkii oo is sii barta, is ogaada, isxaal ogaada. Saa awgeed waxaynu arkaynay afuro fara badan oo lagu qabanayo hoteelo iyo goobo kala duwan. Waan hambalyeynana, maasha Allah. Waxaa jira goobo fara badan oo dharka kuu talaya, sida iminka meherada aynu arkaynay oo iyaduna caana. Sanadka walibana saxmad ayay ahaayeen, cid waliba waa ay u diyaar garowday si hore loogu talo dharka ciidda, hadday khamiisyo iyo dharkii uu rabay inuu ku ciido. Maasha Allah, xaafadda Jigjiga Yar habeen iyo dharaar waa ay camiran tahay, waana magaalo socotay ama aynu nahno xaafad horumartay oo isku filan. Suuqa hoose inaad timaado wax fara badan ugama baahnid, wax walbana halkan ayay ka helaysaa. Ilaa iyo waxaynu u daandegi doonaa suuqa hoose iyo moolka Qaalib eriyadaas oo dhammaan sekadaha iska soo horjeeda ee xaafadan ay leedahay amba wadadan aad ku arkayso ganacsiyadii oo nooc walba ah, maryihii ha u badnaadaan, adeeg kasta oo dhammaystir ah oo ay u baahneyd xaafada halkan waa lagu soo koobay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad ugu soo badanaya meheradaha iyaguna qiimo dhimista sameeyey ee ku yaala eriyadan. Waxaynu ku soo xidhi doonaa muuqaalkeena intaynu ka gaadhayno goolada Jigjiga Yar ee hoose. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay haddii muuqaalka halkan aad la soo gaadhay. Sida fiican ee aad ugu xidhantihiin kanaalkana waan idinka mahad celinaynaa. Goobta aad naga daawanaysa iyo dalka aad naga daawanaysa xag hoose nagula wadaag. Sidoo kalena ciddii aad jeclaan lahayd inaad sanadkan u hadiyeyso hadiyadda ciidana halka hoose nagula wadaag. Waad mahadsantihiin. Asxaab fara badan ayaa naga soo dalbatay oo tiri suuqa iyo sida wax looga iibsanayo, adeegyada wax la iibinayo intaba nala soo wadaaga. Markaa caawa suuqii hoose iyo kii Jigjiga Yarba waanu idin daawasiinaynaa. Si fiican uga bogta, waanad mahadsantihiin meel kastood adduunka ka joogtaan.
Ku soo dhawaada disco aynu ku sameeyey dadkii carruurta. Isku jooga hablaha waxaa laga siinayaa 20 ilaa 15. Isku jooga inamada waxaa laga siinayaa 15 ilaa 12.
Halkan keebelkay joogaan way ku badan yihiin.
Doorkan xaggaa ka wareegta.